Inta aanan u gelin Baabullaahi iyo waxa ka haystay inuu Somaliland yimaado, waxa ka dhacday Gaashaamo magaalada la yidhaahdaa ama meesha la yidhaahdo Cali Jaamac oo hoos timaada Gaashaamo, dagaal la sheegay markii dambena beemoobay, aanadaasi dadkaasi isku dileen iyo khasaaraha halkaasi gaadhay baan idinka hayaa warbixin. Inta aanan taa kelin waxaa jira qodob kale oo isna aan rabo inaan ka hadla ee ila dhegeyso.
Nin qol ku xidhanoo nolosha ka dhacayoo cid walba caayayoo kii ugu mudnaayo kii ugu hooseeyeyba caayayna in layna hor wadwado la yidhaahdo.
Ku xidhan kaba dhacay. Waay. Ninka uu ka hadlayo Maxamed Cabdi Ilig waa Ibraahim Caydiid, halgamaagii weynaa ee reer Somaliland, Mujaahid Ibraahim Caydiid weeye. Haddaba bal barnaamijkan uu ka hadlayo Ilig iyo wariyayaashan meesha isugu yimid iyo Baabullaahi iyo arrintaasi ka dhacday iyo inanta la yidhaahdo Roode Cabdi Muuse oo iyaduna magangeliyo siisay baan doonayaa inaan ka hadlo. Marka hore haddaba aan ku bilaabo Baabullaahi Maftuux, ninkii la odhan jiray. Waa ninkaasi wuu iska fatihi jiray markuu dameertiisa iska koro, hawshiisu iska budiyey. Maalin Habar Awal buu ku tufi jiray, maalin Arab buu ku tufaa, maalin Dhulbahantaheega, maalin Samaroonteeda, maalin ciduu doono, maalin waa qof wanaagsan. Ninkaasi horta wuxuu ahaa nin tiktokara iska xaraabaysta, siyaasadiisuna ay tahay xisbiga Wadani buu taageeraa. Nimankaa qabaamuurta Facebooka waxay doonaan ka yidhaahda, waxaa sheegayaa meesha TikToka ee xisbiga la hadhay buu ahaa. Mabaynaan diidin oo ninku hadduu mabda' leeyahay uu xisbi taageero waa sax, laakiin ninkaasi horta reeruhu caayi jiray, beeluhu kala dhigi jiray, reeruhu intaas taagi jiray. Ninkii wuxuu meeraysanayaa meesha iyo Gaashaamo iyo dhulka Itoobiya. Arrin baan haddaba idiin sheegayaa. Nin la yidhaahdo Ina Caydiid oo ah ninka tiyaatarka qadaraaskiisa la siiyey oo reer Jabuuti ahaa berigii hore oo odhan lahaan jiray Kanaal Bulus, kanaalo la yidhaahdo, oo markii dambena Ismaaciil Cumar Geeliya isqabteen, soo baxsaday, Hargeysa yimid, tiyaatarka qadaraaska la siiyey ayaa yidhi: "Baabow kaalay dee, beerahaagiibaa ku yaalla halkaa." Waxbuu akhriyey. Baabkuu soo jawaabo, wuxuu yihi: "Waarniyo dayna Kaahin iyo Muuse Biixiba meeshaa joogo, waanu ishaynaayo." Aduu ninkaasi wuxuu sheegay inuu ka baqanay. Roode Cabdi Muuse, guddoomiyaha ururka Ogaal, ayaa tidhi habar yar Baabulaahi Ciise Musaa dhalay moogtay, waxay tidhi: "Aniga gaadhigayga kuu soo diraya, xuduuddu kaa soo qaadaya, gurigaygu ku geynaya, geel baa laguu qalayaa, markaad nafistee daregto halkaa ka bax, xaafadihiinnii tag, ha cabsan fulayahow." Waxay tidhi inantaasi: "Anaa damaanad qaadaya, anaa kugu hagooganaya." Dee waa kaas wuxuu kaga soo jawaabaynay. Laakiin arrintaan la yaabay haddaba waxaasoo dhan anumaan diidin. War ninka ragii dee dadku way isqabtaan, xadhig wuu ka baqaa. Horta wuxuu nagu yidhi Baabullaahi mujaahid baanahay, laakiin waxaa la noo sheegay inuu qorigii ka baxsaday oo qorigii loo dhiibay inuu ka cararay oo ayga galay. Ninkaasi horta mujaahidnimadii inoo sheeganayay waxay ku dhici weyday inuu yimaado Hargeysa, uu liinta cabo, uu raganimo sameeyo oo ina rag waa la xidhaaye oo halkaas fulaynimo horta xuduudda saa ugu beerbeerayaa. Taas waa mid. Mid kalena waan la yaabay, ina Cagjar oo dowlad deegaanka jooga oo nin ogaadeena ayuu Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo naaradiya kaga kalsoonaaday oo nimankii ogaadeena shalay toole Jaamac Dubad xabadda la dhacay ee shaarka Liyu Boolis marna kuu soo xidhanayay, marna shaarka ogaadeen, marna kuu dowladaynayay buu horta yidhi: "Seerfee baan u wadaayo, meeshaasaan wadaa." Horta Baabullaahi waxaan ku leenahay inaad raganimadu waxay ku jirtaa inaad timaado Hargeysa oo nin ragii liina waageeyaayo, jeelka rag baa loo sameeyey. War waxaan raganimo maahe inaadeer na ceebaysayo, Somaliland dhan baad ceebaysay, sidaas ku dhaan. Baabullaahi intaasaan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa meeshaa yare la yidhaahdo. Intaan nimankan wariyaasha arrintooda gelin, waxaan doonaya inaan arrintaasi si yaroo kooban u dulmaro. Horta waxaa jirta meesha la yidhaahdo, waxaa la yidhaha Cali Jaamac baa la yidhaha, tuulo yar ama meel deegaankaasi xabadu ka hawshu ka dhacday, Gaashaamay hoos timaadaa deegaankaasi.
Ninbaa aana u dilay nin kale, inta isdishayba waxa weeyaan Habaryoos reer Caynaansho weeye. Ninkana nin buu dilay oo xabad ku dhufanayey. Nin kale ayaa is yidhi go'a dhex lulay oo nimanka iskala badbaadis yidhi, ninkii iyo kii kaleba ku dhuftay, gacanku dhiglihii wuu baxsaday. Dhinac walba waa la iskaga yimid, odayaashii hadday tahay gaashaamo dowlad deegaanka, dhinac walba waa la isaga yimid. Arrintii halkii baa lagu guntaday, gacanku dhiiglihiina waa lagu daba jiraa. Horyaal baa iska booday oo nin yidhi caaqil baan ahay ma sultaan baan ahay baa dadkii kiciyey oo yidhi dagaal halisaa meeshii ka socdaa, meeshii baa la isdilay, ha loo gurmado, balaayo akhriyay. Inkastoy Horyaal markii dambe tidhi arrintaasi waa beenoo warkii waanu ka daba tagnay. Nimankaasi horta sheekadaasi intaasay hayday, wax weyni meeshaasi kama dhicin. Nimankaa dhintayna Ilaahay oo naxariisto, balaayana intaasi Ilaahay dadkaasi ha kaga qaboojiyo ehelka ah ee walaalaha ah. Dhinka kale waxa weeye arrinta kalena gudbaya waa muuqaalkii aad maqlayseen haddeer ee Maxamed Cabdiili. Maxamed Cabdiili kama hadlayo, maxkamad baa baraxday, waxay tidhi dembi male, halkaas soo baxay. Maadaama uun dembi lagu haysan iska daa, laakiin waxaa jiray koox wariyaalo inuu wariyaa amba bixinayo meel u baxayay. Wariyayaashaasi halkaasay isku habarwacdeen. Waxay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay saxaafaddii Somaliland, cidi nooma yeedhato, nin nolosha ka dhacay oo qol ka soo qaylinayo oo qurba joogana waa la casuumayaayo. Sidaas mar way caayayaan. Ninka loo jeeda horta waa Ibraahim Caydiid, waa ninka mujaahidka Ibraahim Caydiid. Xilli Somaliland cid u hadasha lala, xilli uu dagaal ku socday oy wariyayaasha reer Somaliland 99% ay la safteen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, ay la safteen huwantii, ay la safteen faqashtii, ayuu horta Ibraahim Caydiid makarafoonka u qaatay, uu qarankiisa toosiyey, uu garab istaagay. Maalin cid u hadasho lalaaba horta garab istaagay. Maanta wuu istaahilaa inuu meeqaamkaa iyo mid ka sii sarraysaba lagu sharfo. Dadka reer Somaliland waa ninay jecel yihiin, waa nin maalintii loo baahnaa garab istaagay, waa nin aan qalinkiisa iyo makarafoonkiisa marnaba aan kala masuugin. Idinku maxaad u qabateen maalintaasi? Codka cadowga ayaad soo qaadaysa, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood baad ka dhigaysa nin dembi loogu duulay, ciidankii qarankaad jabinayseen, ciidankii qarankaad kala furfurayseen, codka huwanta iyo dagaalkaad ka dhigayseen baashii. Halka Villa Soomaaliya la idinka yeedhinay, ee Garoowe la idinka yeedhinay, ee Laascaanood la idinka yeedhinay, eer garaadada soo dhisaseen, eed cid kasta soo dhisaseen, miyaad ilowdeen? Maxay shacabkiinu idiin hayaan? War haddaad nabad gasheen ood barwaaqa iyo weli mikrofoonkii dhex sidataan reer Somaliland ayaabad ayaan leediin.